Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Tusaale Podcast. Magacaygu Cabdirasaaq Xasan Cabdallah. Hadduu Ilaahay raahdo, waxaan duubaynaa xalaqadii 11aad. Haddaba sidaad nooga barateen Tusaale Podcast inaan igu soo marti qaadno dad haldoor ah, haddaba maanta xalaqadan waxaa marti noogu ah oonan odhan karaa haldoorka haldooradooda, championship number one, orodyaanka caanka ah ee caalamiga ah, Ayaanle Suleymaan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya La Sumaal, oo yacni sharaf iyo karaamad ayay noo tahay inaad maanta halkan nala fadhidaa.
Waad mahadsan tahay, waanan dhowahay.
Sidoo oo kalena Ayaanle Suleymaan run ahaantii waa la wada yaqaanaa, dee cidna kama qarsoona. Ayaanle Suleymaan haddii aan nigeer daba geeyo, waxaa u xiran rikoorka adduunka ee 1000-ka mitir. Sida oo kale kuubka la yidhaahdo Golden Diamond ayaa u xiran rikoorkiisa oo dhawaan laakiin la jebiyey iminka 5 sano oo dhan buu u xidhnaa. Sida oo kale sheekadiisu ama CV-giisu wuxuu ku qoran yahay 16 luqadood. Ma og tahay inuu 16 luqadood ku qoran yahay sheekadaada? Sheekadiisu waxay ku qoran tahay 16 luqadood. Soomaali u dhaafay, waa caalamka idin wuxuu jooga. Maxeedaan Ayaanle Suleymaan, wallahi run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan nala joogtid. Ismana le maxay hadaana yani shaarka weyn eed huwantiid iyo akhlaaqdaadi iyo badanka waxaa la yaqaanaa hadduu qofku waxaas iyo guulahaas oo dhan usoo weydaan inuu shaarkiisu isweynaado oo isbuunbuuniyo, laakiin ayaan la run ahaantii akhlaaqda iyo wanaagga iyo xiriirka aad iyo aad baan wallahi run ahaantii kaaga mahad celinaya. Soona dhawow. Sida oo kale aan kusii soconno barnaamijka. Haddii aan su-aasha horeysa aan ku bilaabo, bilowgaagii ugu horreeyey siduu haayaan leh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle kulankan isku kan keenay. Marka xigta su-aashaadii haddii aan usoo noqdo ka jawaabo, horta markii horreysay orodkaan u fikir badan kamaan haysanin, laakiin dadka sida dee dhalinyarteena Soomaalida ay u badan tahay yaan dee kubaddaa iskaga jibaysnaan jiray, kubaddaan iska ciyaari jiray oo iska jeclaa. Laakiin mar dambe ayuu waxaan igu soo dhashay oo aan inaan ordo aan bilaabay. Marka waxaa igu dhiirigeliyey oo bilowga ilahaa waxaa dhacdeen oo orod baan iska orday. Waxaan tegey fasax baan iska baxay, xagaa baan iska xagaa baxay, anuu Boorama jooga ayaa nin walaalkayo orod qoray Boorama lagu ordayay igu yiri, "War wadigan kubadda dheereynaya ee kaale aniga magacayga iigu orod."
Oo qisada
Oo raggii baa iga dheereeyey, kaale orod buu igu yidhi. Anna markaa orodba maan garanay, baase ka yidhi, ma orod mise wax kale? War orod annaga wax naga dheereeyaa ma jirte, noo keen. Sidii baan ku galay orodkii. Waxaana noqday qofka afraad baan ku noqday.
Kalena orodkaas magacaaga xataa kumaan
Kumaan hordayna, magac kale ku ordayay, magac nin kale ku ordayay. Ya Ibraahim Maxamuud Ibraahim baan ku ordayay, walaalkay weeyaan. Hadda Maraykan buu joogaa, wuu xanuunsanayaa insha Allah. Isna waxaan ducaa Ilahay, waxaan leeyahay isna Ilaahay caafiyo. Marka isagaan magaciisa ku orday oo aan afraad ka soo baxay. Markaasuu adeerkay igu sii dhiirigeliyay, igu yidhi, maxaa magaaladii orodkaad joogtaa, Axmed Saalex sidiisii noqo, Cabdi Bile Cabdi sidiisii noqo, orodka gal, waa adiga magaaladaadii aad u joogtid, maadaama ood Jabuuti ku nooshahay, waa orodka sidii baad u bilaabi kartaa, sidoodii kale aad noqon kartaa. Marka tiiba dhiirigelin ii noqon jirtay inuu igu dhiirigeliyey. Hadalkii uu ii yidhina de wax Ilaahay wax ka watay bay ahayd oo sidii unbuu wada noqday, unbuu noqday.
Cajiib. Ta kale oo xitaa qisooyinka qosolka ka mid ah, bilowgaagii ugu horreeyey inaad orodkii u horreeyey ee laisreereebkii ahaa ee Jabuuti la xulanayay orodyaaniinta, inaa aad labadii aad timiday meeshii maxay adaanay lagu kala xulinaya dadka.
Ha, taasi mid ba iga horreysay. Waxaa jirta markii horreysay aan bilaabay horta inaan kubadda ciyaaro, Barwaaqaan u ciyaarayay, kii Barwaaqo, macallin Kaliil. Inta badan dhalinyarta kubadda way taqaanaa. Kaliil ayaan la tababaranayay gruubkiisa. Markaanoo Kaliil la tababartaa waxaa dhacday in aan si aan u dheereeyo kubadda ayaan waxaan galay orod la ordayey oo laga bilaabayay staad, laga soo bilaabayay Haramuus, Staad Guuleedna lagu soo dhameynayay 5 kilomitr. 5-tii kilomitr baan waxaan noqday saykem. Marka hore waxaan ka baxsay dadkii oo dhan baan ka baxsay, gaarigaas ka raacay, gaarigii idaacaddan eriyay. Saa gaarigii idaacadda u eryanayay waxay ku dhacday markii dambe inaan soo istaago oo aan dee gaadho niveau dee daal aan dhaafay, xitaa daalkii waan dhaafay, niveau inaan lugeyn gaadhaan siiyan gaadh. Kadib waxaan noqday qofkii shanaad ayaan wax soo baxay. Dhalinyar badan oo ilaa imkadan lasii ordi jiray baa ayaa iga horreeyey. Waxaa igu dhacday markaa meel baan fadhiistay. Markaan meel fadhiisteen yar dawaqaad goostaan is idhi caag waaweyn ee biyaha Ayaa biyo ku jireen, biyo baraf lagu guray oo markaa caagada qoorta laga gooya lagu dardarsanay caaga tajuuradii.
Ah,
Markaa waxaan sameeyey dar baan is waa dabaqsanahay baa la fadhigun bay yar hataa istaago waan dabaqaya.
Haye.
Markaan biisaa ugu foorarsaday baan macalaa biyihii baan galay, kaasaa layga soo saaray, markaasa gilli haddana saa laygu sii dhigay leydha. Kaasaa igu horreeyey oo waxyaabihii orodka iga soo maray kamid ahaa. Kadib markaa waxay arkay odaygii kubaanka iyo tiimka watay baa arkay, lama tiimkiisaan u horooray iyo sidii buu iga arkay. Tiibaa waxay keentay inuu igu sii dhiirigeliyo, uu iga daba imaado garoonka, uu i kaxeeyo, uu iga yidhaa, "Kaalay bal orodkana arag, kaalay." Markaa waxaan samayn jiray artista ama deesaankaan samayn jiray oon baran jiray. Markaa deesaanka waxaan ku baran jiray Victor Xasan Guuleed ayaan ku samayn jiray. Ninkii macalinkayga ahaa Eric baa la dhahdaa, waa booliska uu kamid yahay. Demil oskii baan haddana su galaas noqonay macalinkaygii oo aan askarta wada shaqaynaynay.
Cajiib, cajiib.
Eric baa la odhanayay, waa askari hadda ilaa imika. Marka anu halkaa uu igu baro deesaanka oo deesaanka halkaa ku barta ayaan haddana odaygaasina iga hadhi waayay. Markaasaan orodkii markaan ilaa 20 cishe iyo wax saasa tour training sameeyey ayaa waxaa bilaabmay inaan imaado orodkii weynaa ee hirdiyay boorka doorala. Orodka markii hore loogu magac daray wuxuuna ahaa orod lagu xulinayay orodiyahana shanta gobol ee Jabuuti laga xulinayay buu ahaa, si loo helo dhalinyaro lagu ka soo muuqata adduunyada oo lagu xereeyo kaamkii madaxweynuhu faray Ecole Sportive Cali Sabiix. Kaasaa loo diyaarinaya markaa dhalinyarta, kii baa isku diyaarinaya markaa.
Marka kaas maxay hadaanay waad xamaanta waad sii qaadatay ahaydba oo yani si aad uga qayb gashid waa adiga maxay hadaanay labada sii tagaay.
Ha, waan u diyaar garoobay, iska tababartay. Markaa rag igeer fiicnaa orodka ayaa ku jiray. Markaa raggaasaan ku xisaabtamayay saan iyagu raaci lahaa, macnaa inaan ka badiyo iyaga igumay jirin. Laakiin waxay ahayd inaan raaco oon raggaa raaciyo orodka oon iyaga saan ula socdo, bal iyaguna kaa horreeya, cid kale inay nii dhexaynin ayaan ku xisaabtamayay orodkaas. Marka xaafadaan usii sheegay, waxaan ka yidhi orodkaasaan ordaya, orodka TV-ga laga xaysiinay way sii arkeen, dee wixii oo dhan bay sii ogaayeen moogta. Markaasaa xaafaddii waxa la iisii sameeyey 11-ka la isii qadaysay oo cuntadaa laiga sii yareynaya.
Maasha Allah.
Orodka cunto badan lama cuno. Calashaan waa fikirkii dadkeenu wax walba sibay u aaminsan yihiin.
Sax waa.
Markaa fikirka dadkeena ku jirtaa, xitaa dhiirigelinta dadkeenu aad buu u sarreeyaa, oo qofka haddii dadkeena ku dhiirigeliyaan ay doonaan waxyaabo badan oo waxaa jirta aad orodka inay kaa yaqaanaan ba aad moodsi kuu sheegayaan baa jirta.
Kolkaa
Marka 11-kii baa laysii qadaysiiyey. Markaan waa lay wadaa, wixii laygu taliyaan yeelaya moogta, oo ninba koo boqol tali baan ayaan ahay.
Cuntooyinka culusna waa laga ilaalin.
Xilligii baa ay daday sii siisay qadadii yareyd siisay 11-kii, waa laysii nasiyey, basa yar baa la isii laaqay maalinkii. Waxaan ku yidhi waa laysii dhisay. Waxaan sii tegay labadii duhurnimo, meesha afarta gale la bilaabaya labadii duhurnimo sii tegay. Marka Hodan baa laga bilaabayay, isgoyska Bekaduusiya udhexaysa Hodan, halkaasa laga soo bilaabayey. Marka orodkii markaan bilaabay, raggii dad waxaan arkay anoo geedaha iska hoos jiifa, waxaan arkay dadkii soo buuxsamay meesha oo dadkii hayjadihii la keenay oo dadkii dhar wada cadcad oo markaasaan anu dee labadii ninaan garanaya istaad guleed ku arkaan iska daba socdo. Xitaa iskulaylintii iyagaan la warm-upkii la sameeyey, shofmoogi markaan shofmoogi iyagii la sameeyey, la diyaargeliyey, orodkii dhac laga siiyey. Marka waxaa la is wada joojay juniorka iyo seniorka, waa la wada joojiyey. Marka iyagaa lanaga horreysiiyey, annagana waa lana may iyo annaga lana horreysiiyey juniorka, seniorkana waa la dambeysiyey. Marka anuu khatar baan isku haystaa, seniorkii baan dhex istaagay.
Kolkan aad leedahay in yar intaas intaanan gelin, kolkaan leedahay ninkii looga baqay orodka igu soo qora jarnaarka aad leedahay goormeed?
Waxay ahayd markii orodka la isqorayey ayay ahayd taasi, orodkaa la isqorayey. Marka markaan meesha tegey ayaa laygu yidhi, adu ma noqonay sidee. Markaa minim anu maxaan doonaya ma aqaani, minim, junior, kaade, senior, anu midna ma garanay, ma haysto orodka inuu leeyahay. Waan tago, orodkay qoraan ka idhi. Markaa mid saaxiibkay mid is qoraan ku idhi, ano kaa orodkaad qorteen qora, midaan garanay yaan kiisi sheegtay.
Cajiib.
Basa laygu yidhi, mimi adiga kan laguma qori karayo, dad ka weynta iskaag meesha, orod baxa. Waa lay saaray. Markaa layma odhan kuwa kale tag oo dadka aad u badnaad, intaasoo milyan baa la qorayay, dee meesha way badnayd.
Dee kumana qornay inaad rikoodho soo weynaysid.
Markaa dee qaar baa la saaray naga noqo, qaar baa wuxuu la fahmi waaye. Markaasaa lagu yidhi, war noqonayo adiga ma ahin sanaa tahay, ma noqonaysid, aduu nin aduu weyn dheer baa tahay. San kaloo si fiican baan u kornay, orodka maad noqortaan. Oo markaasaa dib lii ceshay, war waa lagu qoraya horta, istaag horta, adu maxaad doonaysa sheeg. Way qofku waa inuu sheegtaa, uu dhaho kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan de. Waayo meesha buuq bay too, maantana qof looma sharixi karay, hal qofa maantana waa junior, seniorta lahayn kara. Waa intaas uu safku wuxuu joogay ilaa halkee la distaba taagan yahay moodaysa uu saa loola wataagay ardilasaasiyada las qoriyo horta.
Sidoo kale dadka aan fahmayn junior waxaas bal macnee soo.
Wadda kuwii yaryar, kii yaryaraa, kii kuwii dhexe, si loo kala waaweyn ayaa da'diiba ayaa magacdan loogu bixiyay 18, 16, 18, 20, 25, kadib dee ilaa saasaa usii soconaysaa markaas oo saasaa loogu sii kala.
18 saas Kadib haye, orodkiiba hadda bilaamaayo.
Markaa orodkii baan dee waan lii kari waayey. Markaa inamo markaa orodyahan ahaa sprinterkii igu ordaya orodka albaabka taagnaa. Marka inamadii baa albaabka markaasaan ku war bal ma orodkaad iga xasiisin aan orday sii daayay. Iyaguna cishooyin bay igu sii ararkeen garoonka odaygu keenay. Markaas yidhi haye bal galo waa is qor haye daba hore nooga soo bax. Waan galo markaasaa war aduu naga noqon maan ku odhan bay ku dhahdeen waxaad doonayso ma garanaysid be. Saan ku uri waaya waan iska tegayaa. Waxaad igu soo qortaan joornaalka berito nin orodka looga cabsooday baa jirta. Dadkii way nool yihiin, way joogaan. Waxaan ka xusayaa Fardowsa committee, waa gabadha Olympicada, committee Olympic ka shaqeysa, waana presidenta Dikando.
Maasha Allah.
Aad baan iyada halkan uga salaamayaa. Waxaa ku jira Mao, directeerkii hore Jenesporka.
Maasha Allah.
Waxaa ku jira Macalin Sacad Oo isaguna ilaa iminka tigniiga ahna Olympicadana la shaqeeya.
Maasha Allah. Ima kolkay ku arkaan maxay dhahdaan?
Way sii joogaan. De waa dadka ilaa inta ila soo gaadhay ba iminka.
Maasha Allah.
Waa aad baan u ixtiraamaa dadkii noloshayda kowdeeda bilowgeyga orodkayga ay la gacanta iga soo qabtay baan ila joogay, aad baan sharafaan u hayaa. Marka waxay igu dhahdeen war junior ku tuur, waan sii xasuusinaya marka junior ku tuur, junior ku tuur. Markaa junior ku tuurtan waxaan soo haystaa la tijaabin oo lacag lahayn xitaa haddaan badiyo oo tijaabo aan ku jiro. Labadii on meeshii sii tegay, orodkii baa la bilaabay. Markaa odayga kuubaanka sii arkay yar kaxaynayay. Markaa orodka wuxuu iga lahaa kan soo gaadh, kuwa hore yar gaadh, gacantuu igu tilmaamaya, ma ahayn ma hadlayn oo Spanish buu ku hadlayay iyo waxoogaa Faransiis adag markaa, laakiin wuxuu ii tilmaamaya gacanta kuwa hore gaadh, haddana ka yar daba joogso, ku biir, dhaaf. Wuu si caadi ii giideynayay dee wuu ii waday. Waxaan soo nobaxay season juniorkiina waan badiyey.
Adaaba ku soo baxay.
Waxaa soo baxay. Markaa waxaan noqdayba labadii lacagood inaan kii premierkii lacag noqday noqotay. Seniorka badiyeyba.
Cajiib.
Waxiis Bashiir ah iyo la mid noqdayba.
Adiguna
Marka laakiin waxaa igu sii dhacday kale markaan halka Beekaadus tegay kama fikirin hadhow toola halka lagu dhamaynaye kotokayga noolkii baan ka tago Beekaadus ma halka toos ma halkan ugu lugeeyo tegay maadaama ii dhowey. Hodanada way kala banbanaaneed oo imika magaalada isku wada xidhantay san ma ahayn magaalada Hodan ba cusbeydba oo bannaan dee dhulku kala banaanaanay. Meesha way dhow in dhowdid bad muusa imika dhulku dheeraadaan ma dhulku inuu kala dheeraadaan mise gaariyadaa nawaalay waan garan waayay.
Gaadhiyaasha nawale kolley.
Marka markaan meeshii tagan orodkii badiyan yar neef goostay yaa waxaa igu soo dhacday war haddaad sii joogto meeshani hadhow toole dee waxaad baabuur aad raacdaa fartii kirshmeed garanaysan way kaa tegi, maadaama riixaya bale hadda basaska ku wado dhan mas garanan. Marka waxaa idhi basaska aad garanaysan way kaa hore waxi maad iminka gelin hore iska sii jarmaadidood sii raaci dadka. Anoo iska socday baa dadkii la yeeryeerinayay badbadiyo xagga dhinac baa loo sii joojinayay. Oo de meesha fanaaniin baa la keenayo, bismillah maasha Allah de way ka dhacaysa xaflad weyn bay oo baabadi beebarka lagu horqabtay. Anoo sii socdaa layga daba yimid Farduus ayaa dhahu maxaa ka tegaysaa? Markaasaan ku uri waan hoyanaya dee waan igaa badiyaad iga tirahdeen ku tuur ninka lahaa waan igaa badiyaan war bal haaya horta kaalay. Iyadu ma xasuusanaysa ma waxaan markana ku tuurtan iyo 100 qof ay qoraysa qof 100 qof qorayaan moodaya inuu dadka iga dhex garanay muxuu iga dhex garanay marka haddaan 20 ciyaal laysoo joojiyaan inuu wada kala garanaya dhow toole kii wax yidhi iyo kii kale. Maxaan ku uri war bal horta kaalay waxaan ku uri horta ma garanaye. Way soo celiso meesha laysoo fadhiisiiyo sonkor ina la odhan jiray isaguna iminka wuxuu ahaan jiray technician buu ahaan jiray qolada oo athleticismiga yaa xabad faantaa ii keenay. Markaa buu igu yidhi hoo maxaad la cararaysaa waa tan xabadda faantadaa cabo. Markaas xabadii baa ilaashanaya waxaan u ilaashanaya hadhow haddii lagaa dareero kotokaaga noolkii baad haysataa xabadda faantaa celi oo kotoka noolka ka samee. Wayba kasii weynaatay xafladii iyo heeso muusig baa baxayo maasha Allah dee waxaan lasoo koobi karin.
Maamuus aad weyn baa dhacay.
Markaa waxaa timida in lacagtii lana siisiiyey iyo hadyadihii. Marka lacagtii markaan eegaan afloobkii hoosta ka khaawisay horta lacagtii ku dul qornayd yaan dhan walba u rogay. Waxaa jirta marka aanad wax filaynin wax walba waa inaad garan weyda dhici ayaa noqotaa. Lacagtii ku dul qornayd xisaabtii ku dul qornayd baa yaan garan waayay. Dee xisaabtii dhan walbay tagtaa ma 110,000 ba ku dul qornaa dee 110 farana way tagtaa ku darsa ya oo eberadun baa batay ya.
Waa gartay.
Marka hadda eberadii horta waxa ka horeysa tiradaan arkayin baan i xukunto. Intaan ibero goormaan fiirsanba waa nin degdegsan baan hayo baskii ka fikiray iyo xayaablii siduu tegi lahaa ku hooyanay.
Oo noolkii waxaa ka horreysay. Waan gartay.
Markaa lacagtii baan hoosta markaasaan inamadii baan weydiiya war hebel markaas inamadii way mashquulsan horta laga sheekeynay markaan halkaa marinayay saas ayadoo waa markaan weydiiba war haaye buu yidhahdo sheekadii baa laygu ceshaa hadalkii baa layga furi waay.
Ada mashquul kala kugu furan.
Anna mashquul kale ay furayseed hooyataa baan ka fikiray.
Waa gartay.
Ilaa ay noqotay inaan dadkii xayaabley ka yimiday dhalinyartii dhulkaa ka timid oo dhan markii dambe aan laba bas u kireeyo Xayaabley ilaa dusha sartiyo koobka ilaa imka xaafadda yaalla.
Lagu soo gelbiyey. Maasha Allah.
Koobka dhakada aan la saaranahay aan kusoo hoydo may xaafadda hadda ima yaallo. Allah u naxariistay marxoonadii gabadhii Nimco macalimadda ahaanisay ee canfariyadii Waxayd kuusinteeda, Allah u naxariista iyaduna. Gabadhaasaa igu tiri, "Hal koobun bal ii keen, wadigana ordaaduun yahaye."
Masha Allah.
Markaa way qacan qaban jirtay, Allah u naxariiste.
Masha Allah, naxariista Allah siiyo.
Gabadhina Abtiday ahayd. Markaa way qacan qaban jirtay. Markaasay igu tiri, "Bal waa adigaan ku qacan qabanayaaye, bal wuxuun la imo, bal koob uun ii keen." Koobkii marxuunadii ilaa imika gurigeyga u yaallaa.
Masha Allah.
Oo uu yaallaa, ciyaalkayga baa ilaa imika daawado haysta.
Masha Allah, masha Allah.
Koobkii iyadan ku casuumansiiyey oon gurigeyga geeyey.
Masha Allah.
Wakaas Koobkii.
Intaa kadib? Intaa kadib oo dhan?
Intaa kadib waxaa laga xushay Ethiopian tegey, Saiken baan soo baxay, East Africa baan la ordayay. Aduu East Africa xilliga Kenya iyo Ethiopia ugu adkaa, iyagun baan iga horreeyey, anaa ku xigay, inkastoo hawaduna na dhibisay. Nolosheeda markii ugu horreysay Ethiopia tagay ahaydna Addis Ababa. Ethiopia dee kala Ethiopia badan ee Dee Dirdhab iyo Dhukan iyo dee Jigjigiya maahina, laakiin Addis Ababa markii horreysay tagay ahayd.
Orodkuna dee bilow buu ahaa.
Tii baa waxay keentay inaan Saikem soo baxo, kadibna laga xushay inaan noqdo ciyaartoy ka qayb galay ciyaaraha adduunka ee juniorka oo ka dhacayay Talyaaniga, magaalada Brescia oo Jarmalka.
Markaa da'doodu 19 taab soo maa?
Ha, 19, 18 ilaa wixii ka hooseeya. Kadib orodkii baan sidii kaga qayb galay. Marka waxay igu dhacday orodka airportka dhexdiisii baan anoo airportka dhex jooga ayaan Amay Frankfurt, muxuu ahaa, kii Jarmalka ayaan dhex joogay.
Kii Addis?
Anoo airportka Jarmalka jooga, macalinkayga la fadhiyaan ka yidhi, "Waxaan tegayaa kaniifkaan tegayaa iyo soo noqon." Kaniifkii baan tegey. Markaas soo baxay bay geedii oo dhan isku kay wada ekaadeen. Meeshii aad fadhiday waa meel isku wada eg, laakiin dee lambar baa lagu garanayaa. Dee yaa ii sheegay? La ima sheegin, waxyaabale baan ka tegay, waa lay wadaay. Anoo raadinaya oo war meesha isku wada eekaatay, markaan kaniifkii ka soo baxo meel aan u socdo garala oo macallinkan bal dharkiisa inaad garato raadsanay. Yaa waxaa ila hadlay Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdina waa ti layga siidhaheeda sidii Axmed Saalax iyo Cabdi Bile Cabdi noqon. Marka anu inuu dhintaan u haystaa oo dee inuu nool yahay ma moodaa. Cabdi Bile magacaa ka weyn dee odaygii moogta. Markaasaan waryaha buu igu yidhi, markaasaan eegay, war la Soomaali. Markaasaan eegay, waa fiican tahay, ii war khayr, waan salaamay de. Mar laakiin de si qofaan garanaynin baan u salaamay. Kaasuu yidhi, "Maad garanaysaa?" Markaasaan ka yidhi, "Maya." "Yaa kula socday?" "Macallin baa ila socday." "Jabuuti baad yaad ii ciyaarta?" "Haa." "Haa, maad garataan?" "May." "Cabdi Bile ma maqashay?" Buu yidhi. Intuu hadalkiiba dhammaynin baan laabta kaga dhigay.
Masha Allah, masha Allah.
Oo markaasaa ku uri, "Maad nooshahay?" Markaasuu naxay isagii. Suu yidhi, "Maxaa lagu yidhi? Ma dhintaa lagu yidhi?" Markaasaa ka yidhi, "Dee maya, maad ka soo hadhin." Ya waa dadka reer Jabuuti waa dad calool furan. Hadalka ma laabano oo inagu si caadi aan u nidhaahnaa. Jabuuti ahaan dad kale hadalka si u dhiga moogtahay iyo sarbeeb iyo hadalka maldahan iyo oo dadkaas intaas sida wax Soomaaligay bartaan. Oo markuu qofku Soomaaliga baranayo, naxwaha Soomaaligaad baranaysa. Marka hadalkii si aan dadka kale kula fahmin, aad adiga isagu isku fahantii baa xitaa u hadli kartaa moogtahay, qofka kula hadli kartaa. Laakiin dee inagu Soomaali kuma dhigano iskoolada.
Qasab, qasab.
Marka inagu de kii aan ku hadlanay yaraaye iska fududaa baynu garanaa, kiina wadaynu kaga qaadaynaa, qofka maynu leexleexinayn. Markaasuu i kaxeeyo, macallinkiibuu ii geeyo, Sacuudiguu wataa. Markii dambe Sacuudiguu wataa ka badin doona, dadba kuwaasaa ka badiyey.
Waa orodkii Jarmal ka dhacay.
Orodkii ka dhacay Talyaaniga.
Waa bixitaankaagii labaad
Talyaaniga bixitaankaygii ugu horreysay ee may dibad u baxa labaad ee dibad u baxo ahaa.
Ta kale xusitaan waxaa mudan.
Midda kalena waxaan aad oo dee waan ugu faraxsanahay inaan noqdo ciyaartooygii u horreeyey ee intuu dhoofo tiyo ordada la joojiyay Jabuuti, dadkuna baxsadkuna aad inoogu badnaa, taga isagoo dhalin yar aan waxba Jabuuti kaga dambeynin, bacdina dhar ku sitani waa sitay. Aniga baarasayda cashaan aniga reer la noolaa, dee faami kalaan ku noolaa, adooyinkii la noolaa. Marka hadda haddaan baxsado de wax iga dambeeyaa ma jirin, laakiin aniga hamigii ma siinin. Waxaan ka jeclaystay, waxaan idhi, bal chance adduunyada sideed wax uga bedeli kartaa la imo, waayo nin dhan baa dee adduunyo dhan bedela. Markaa waxay igu noqotay inaan adkaysto oon u adkaysto oon idhaahdo bal u noqo. Dee taasaana noo weyn la doonaya xitaa in laga dhex saaro Jabuuti, oo wadamo badan oo Carab ay soo bandhigtay inaan u ordo, waan ka diiday. Dee anoo yar baan baxsan waaye, maanoo weyn baa baxsan ayaaba tegay ayaa meel tegay.
Wallah waa run, waa run.
Taasina waxay ii tahay sharaf iyo maamuus. Xitaa waxaa dhacday anoo badda ku dabaalanayo nin i arkay anoo tababar dhamay. Markaasuu yidhi, "Waraa kaamaad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Waa kii yaraa Jabuuti Talyaaniga ugu soo orday." Markaasuu yidhi, "Waraa kaalay aabbahay, ma bariiska Jabuutaad ka dhargin, maxaa ku soo ceshay? Mise xaafadiina lacag le war waa dharagsanaa ka idhe." Way dili gaadheen. Markaasaa biyaha hore sii galay, inamadaas way soo qaba, wallahi waa warkaanaa garaacna bay ku yidhahdeen ragga weyn maa. Waan baxsaday.
Maxaad baxsan weyday daraaddeed?
Maxaad baxsan weyday ku dilayeen Jabuuti, ma bariiskaad ka dhargin? Saan ku uri, maadna garanaysaa annaga walaayaas kaga sii dhigaan. Markaasaan ay igu soo dhaqaaqeen, markaasaan biyaha hore usii galay, way ka joogsadeen.
Wallahi yalla, waa run oo dhalintuna intaa ku baraarugaan ba qurux badan. Yani qofku inuu talentiga iyo quruxda ku dhex jirtaay inuu ka mira dhaliyo oo wadankiisa iyo ummadiisa Inuu calankeyga kor u taago ayaa 100% ka horeysa inuu lacag usoo hooyatay iyo inuu meelo kale u ororto, taasaa ka horeysa.
Kadib markaa orodkii wuu ii fiicnaaday, maasha Allah.
Waa halkuu aad tiri maxay adaanay furihii mustaqbalkaygu halkaasuu iga furmay 2011-kii, soo maaha?
2011-kii bay ahayd.
Ee la kulmaysid macalin Jaamac.
Anugu waxaan dhalinyartii santarka ku jirsan kamid ahayn, waan badnayn, dhalinyar badan baan santarka ka jiranay. Fatax Ismaaciil baa kamid a oo dee dadka imika cadka looga garanayo. Waxaa kamid a Muxiidiin Cabdi Wacays, inta kale aadka looga sii garanayo. Ragga ilaa hadda aan sii wada orodno ee dee meel fiicanna sii marinaya. Raggaasaa imika kasii mida oo inta la garanayo, laakiin dhalinyar badan baan ahayn oo iyagana aad baan u wada xusayaa galaaskayga.
Maasha Allah.
Markaa waxaa ii bilaabmay inaan Addis Ababa tegey. Marka anuu Addis Ababa tegay, Olombikada Jabuuti waxay igu tiri waxay lacag yar bayna siisay Olombikadu. Marka lacag yar markayna siisay, Addis Ababaan ku tegay, tababar yar baan ku sameeyey odayga Brijak. Dadka badan way yaqaanaan, waa nin odayga dhigay baambadaha Jabuuti oo dhan wada garanaya wey. Waxa qasabada Jabuuti ku jirta oo dhan buu dhigay.
Waana tababare orodyahan.
Waana tababare orodyahan oo xitaa kuwii Axmed Saalax ka dambeeyey qaar buu tababari jiray. Rooble Buuxiye kamid ahaayeen, Yaxye iyo Rooble maaha, Yaxye iyo Yaxye Aadan iyo kamid ahaayeen. Raggaasuu xitaa tababari jiray. Marka macalinkaasi na macalina wuu ahaa, wuxuuna ahaa engineer oo Baambadaha iyo biyaha iyo waxaas.
Baambadaha.
Xitaa ilaa imika mar dhow sii shaqayn jiray Jabuuti oo baambado badan oo la garan waayey iyo wax buu dadka iyo dib usoo samayn jiray. Xitaa ilaa imika oniyadku sii joogay oo dib ugu soo celisay shaqada.
Maasha Allah. Marka isagani tababare Addis?
Isaga ani keligii Addis tababari jiray. Marka Addis Abaanoo sidii u tababarto oo
Waxaa isku diyaarinayseen orodkii Qatar.
Qadar baa la isku diyaarinaya. Yaa waxay la soo gudboonaatay in la igeeyo Afrikaan tegey, Sayken baan baxay, waxaan ku orday Trois Quarante ah, haddana orod kalean tegay Sintion. Marka waxaa laiga yidhi haddaad saacadda Olympiga samayn weydo, Olympiga 2012-ka soo socda, haddaad saacadda Olympicada samayn weydo, lacagtaa waa la joojinayaa baa la yidhi. Markaa laba ay la gudboonaatay. Inaan intaa yar qaato lacaga oo aanan de inka lacag kala helin, intaasi dee bajadi soo gasho, iyo inaan ku xisaabtamo inaan saacaddii sameeyo, iyo inaan markaa reer yeeshay welibana yaa sukay soo gudboonaatay.
Cajiib.
Marka inaan intiiba ka fikiray noqotay. Tiina waxay igu sii noqotay in caqabad inaan saan uga baxo inaan u keeno, maadaama muddo la ii qabtay. Muddadii markaa waa inaan wax walba u samayn karaa. Buuraha Addis Ababa dhan baan soo dhamay. Kadib markaan ciyaarihii tegey, waxaan hayn aniga dhalinyartii la socotay, waxaan ku fikiraynay inaan la kulanno Jaamac Karaaciin oo waa si fiican bay qaar usii garanayeen, iyo Maxamed Saleebaan, Olympic number 3 buu ahaa adduunyada, Qatar buu ordaa, waana corneel ciidanka Qatar ka mid a, wuxuuna ahaa ciidamadii Jabuuti iyo dhexdhexaadinayay Eritrea ku jiray.
Maasha Allah.
Una imaada Jabuuti.
Maasha Allah.
Qatarna si fiican buu igu soo dhaweeyey.
Orodka imse la ordayay?
Tababaran jiray Mil soo buu ordayay beriga. Isagu.
Orodka laakiin
Kan anigana mil soo baan ordayay, Dimil wuu jiro, Muumin Geelaa ordayay, Xiis Bashiir bay la ordayay, Jiidooga way jireen, gabadh baa jirtay Faysal gabadhiisa ahayd oo gabadh aad iyadna u ciyaari jirtay ahayd, dadaal badan.
Macalinkii Jaamac marka waad la xidhiidheen?
Markaa waan tagnay meesha.
Qoladii watayna waad ka badisay.
Meeshii baan tagnay. Markaan ciyaarihii tagnay waan raadinay. Markaan raadinay, inamadii baa hortay arkay. Markaasay ku yidhahdeen, "Macallin, inaad waxaan doonaa na garab qabato tababarkii," waxaas ka yidhahdeen. Markaa wuxuu horta ordada orda. Kadib annagaa is aragnay. Horta miyaan waxaas aragnay maalintaan ordi doonaan wareegii horreeyay aan galay. Yaan wareegii horreeyay kiisii ugu fiicnaa baa ka badiyey. Laakiin inta isagu sir dhowrayo wax la raadiyay. Laakiin aan waxba lama raadin oo dee way kaga dhamaydba. Kadib markaasuu igu waad fiican tahay, dadka yimidee orodku igu yidhi adaa ugu hooseeya saacadda. Dadka orodka jooga adaa ugu saacad hooseeya. Laakiin haddaad dadaal la timaado wax fiican baad keeni kartaa buu igu yidhi.
Waan gartay.
Kadib markaad ordada dhammaysan wada hadlaynaa. Ee orod. Yaanad horta isbuuqinin, madaxaagana wax kale ha gelinina. Tii waxay keentay markaa inaan orodkii diyaar garoobo oon maanta xitaa markaa jimicsi ugu dambeey sameynayay uu igu dhiirigeliyo, igu yidhahdo good job, waa guul baan kuu rajaynayaa. Marka ani orodka waxaa igu xidhan inaan saacadda Olympica sameeyo. Saacadda Olympicana waxaa layga rabaa 3 mirir 38 baa layga doonayaa. Ya 3:38 baa layga rabaa. Marka 3:38 waanaan sameeyaa. Waxaan sitaa trois quarante baana wataa. Ayaana wataa.
Waan gartay.
Waan imiday, orodkii baa laisku diyaar galayna waan galay. Waa ka Ilaahay soo diray kii Sacuudiga wuxuu ila ordi doonaa 2013-ka markaan biladda helayay adduunyada, ciyaaraha adduunka biladda saddexaad ka helayna wuu igula jiray kaasi. Kaasaa orodka kaxaynaya markaas orodkii. Faa'iiday noqonaysaa, waan iska raacinaya. Saan iska daba socdo, daba socdo, daba socdo, waxaan oo suuranaya musayd baan mise waa iska baxayaa madaxayga. Oo tashankaygii baa ka tegaya orodkii.
Xanuunkaan jirkaaga idilba dhaafayo.
Ayaa dhaafaya. Markaas wuxuu narkaya, waxaan odhanaya, horta imse laab baa ku harsanaa, bal maad eegtid. Show waa last laabkiiba. Deeq iyo tuufki. Waxaa lanoo tumayaa beelka lanoo garaacaya. Dhidhidhidhidh. Way ku dhufanayaan labadii u watay markaa odaygu.
Jaamac wuu tegey, waan iska raacinaya. Marka anu iyaga ma eryanaya, waxaan ka baxsanayaa kuwa dambe. Saddexaad baan haystaa moogta. Marka waxaan leeyahay kuwa dambe ay kusoo gaadhi. Labadii ninoo tegay umbaan arkay anoo ku yimidayba. Markaasaan idhi bal kan dabagal. Haddaba waxaan jeclaan jiray markaa orodka markaan daawanayo ragga wada gale iyo ragga say isku eryanayaan isla gale iyo baan jeclaan jiray. Marka anna inaan qof anagoo siriyana isla galna waan ka heli jiray. Halaqa dad baa ka fikira inaad badiyaan iyo waxa ka hele. Anu inaan nin wada galno oon isku baaba'ana waan ka heli jiray. Xanuunkaas la jabanaan ka heli jiray orodka daawashadiisaa kasii jeclaa.
Cajiib.
Waa aniga inagoo siriyana isla gala orodka. Raggii baan eryaday, waan eryaday, waan soo gaadhay kii kalaba. Dee waa aniga dirqiga ka galayaba. Sidii saacaddii waxaan sameynaya tura Toronto cup.
Isagu ma Soomaali waa mise Sacuudi?
May, waa labadu waa Marookiyaaniin, laakiin Qatar bay wardaan.
Qatar bay ordaan.
Labadu waa Marookiyaaniin, laakiin Qatar bay wardaan.
Macalin Jaamac.
Jaamac baa markaa tababarayay, wuu fajacay, wuu yimidayba, wuu hagareeyey. Macalinkii markaasuu markiiba wuxuu ii bilaabay inuu Nike ila hadlo, shirkadda Nike uu contract ii dhameeyo annagoo markaan suuqa ay horeyso. Wuu yidhi ninkaasaan nii hayaa ciyaartooygaasi. Markaasuu wuxuu ii sameeyey Nike Markaasuu contract iiga sameeyey shirkaddii.
Waa shirkaddii weyneeda Nike buu kula xiriiray.
Kadib isla bil kadibba, 2 bilood kadibba, waxaan tegay haddana ciyaarihii adduunka yaa lay xushayba ee indoorka onsaalka yaa lay xushay.
Oo xagee ka dhacaysa adna?
Ka dhacay, waxay ka dhacaysay Istanbul bay ka dhacayeen. Kuwii baan ka qayb galay finaladii oo semiheedadkii oo dhan baan soo guuleystay. Demifinaalkii, semifinaalkii, finalkii baan imid. Finalkiina second baan baxay. Waxay igu badnaan jiray xilligaasi, igu badnaan jiray kaalmaha igu badanaan bixi jirna second bay ahaan jiray. Second baan baxay. Second baan imiday. Markaasaan haddeeto odayga u wareegay, halka albaabku markaa iga sii furmay waa halkaasi. Markaan odayga u wareegay kadib, team dhan oo adag oo ninkii Makhluufi Olimbikada labada jeer ahaa raggaasay ku jiraan baa la ii geeyey markaa tiimka.
Halkee kula tababaran jirtay?
Kenyan markii hore tagnay, haddana waan ka tagno, waxaan tagnay Cumaan. Cumaan markaan ka tagnayna waa tade haddeeto orday saacaddan adduunka saacad fiican baan sameynayaaba. Diamond League baan haddeeto inaan eryo bilaabaya.
Masha
Laakiin Olombigii waan ka dhaawacmay oo waxay igu dhacay fracture. Lafa ay dilaacday.
Olombigii imisadii dhacay?
Olombigii 2012-kii lafa ay dilaacday oo dilaac xoogay samaysay dhaqaaqi kari waayay.
Ilaa imsee kaa qaadatay inay aad ka bogsateen?
40 cishay iga qaatay markaan kasoo laabmay ciyaarihii. Yay qaatay.
Waan gartay.
40 cisho kadib waan ka fiicnaaday.
Haddaba maxay ahaadaanay kolkii macalin Jaamac isbartay, inkastoo dadka maxay ahaadaan macalin Jaamac aanad fikrad aanad ka haysan, macalin Jaamac horta waa ayo horta?
Waa su-aal aada u wanaagsan. In la iweydiiyana waxaan ka jeclay ma jirto su-aashaasi. Waxa weeyaan waa macalinka Jaamac oo macalin international ah. Horta waa Soomaali lafahantiisu. Waana macalin noqday laba jeer macalinka adduunka ugu fiican.
Masha Allah.
Wuxuu soo tababari jiray Suudaan, Sacuudiga, Maraykanka, Cumaan, Algeria, wadamo badan oonan halkan kusoo koobi karaynin, qaarkood anu aanan garanayn ayuu soo tababaray.
Masha Allah. Masha Allah.
Anigana wuxuu noqday macalinkaygii halka i gaadhsiiyey. Wuxuu soo tababaray Abubakar Kaki, Sudaaniiskii adduunyada 800 ragga ugu fiicnaa adduunyada ku jiray, ninkii Olombikada bilada labaad helay, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil ayuu soo tababaray. Waa macalin aad iigu qiimo badan, Jaamac Maxamuud. Walaalkiina wuxuu noo ahaan jiray assistant. Waxaanan kaloo iloobayn Cabdi Bile Cabdooyle joogi jiray markii dambe ahaa isaguna assistant coachkaygii.